Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa. I hope you guys are doing well. Beautiful Wednesday. I just finished working out. Gymkii baan kasoo baxay. Coffeegaygii yaraa baan iska soo qaatay. I love coming here. Meeshan yar, meel yar oo fiican oo natureka ku dhex jirta oo coffeegaaga lagu sameynayo. It's just so wonderful. Ha, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhamme Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay. Shalayto tacsi baan tegey, anigii hooyo. Inan dhallinyaro ah oo Soomaaliya baa dhintay. Wuu seexday, ma soo toosin. Habareertay gacalo Cibaade Xaaji Xuseen wiilkeedii Axmed Nuur, low jannadii ku gee. Ilaahay jannadii hawada geeyo. Intii inaga horreysay oo dhan inaga hor tagtay, innagana maantaynu mataalkooda nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga daba naxariisto. Life is very short. Noloshu waa ayaamo, waqti yar weeye socdaala. Shalay waxaa igu soo baxay, actually waa lay soo diray, nin si ba'an ii caayaya. Fadxiyaay, baleeg wuxuu kugula hadlayo. Iska daabaan isidhi, just in yar un baan, the first few minutes baan iska dhegaystay. Bal waxaan isidhi, bal inaad ka bogsatay waxaas, waxbaa lagu yidhi inaad ka bogsatay oo ma garanaysaa sida aad isu leedahay waad xorowday, aad uga xorowday iyo in kale, bal istijaabi. Waa yaro dhegaystay in yar. Allahu akbar, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ogaaday inaan derajo gaadhay ayaan ogaaday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Mahadoo dham Ilaahay bay sugnaatay. Intaa in lee kamaan diiran ilaa nasabadayda, aabbahay, hooyaday, amin cid walba wuxuu igula hadlayey. Qosoluun baan ka qaaday. Wallaahi waan qoslay. Ilaahay wuxuu ogaa waan qoslay. I laughed. Waad dhaliili kartaa qof, especially markaad social media hadde, of course qof baa wax samaynaya aan habboonayn, waa xataa wax habboon qofku hadduu sameeyo dad baa u arkaya dhaliil. It's okay, it's part of life. Laakiin qofka xataa dad aan shuqul iyo shaqatoona ku lahayn, waalidiintii qofka, faracuu ka soo jeeday, waxyaabo aanad waxba ka ogeyn. Nacam, mararka qaarkood siyaabaha aynu Soomaali ahaan markaad ina eegto qofka shakhsiyaddiisa iyo qofnimadiisa aynu iskugu dayno inaynu baabaha ka dhigno, qofka jilicsanay dee wuu ku waalanayaaba, wuu ka tuurayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala laakiin wuxuu siiyey duul adag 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 adag. Weligay anigoo le qofow ii hiiliy, even when I was a little girl, ma odhan cidi hay hiiliso. Always waxaan u haystay ama aan dareemi jiray uun in wax aniga iga weyni ay barbar taagan yihiin oo ma garanaysaa ii hiilinayaan. Kolay tahay in layga maydho oo ma garanaysaa buste dugsoon layga huwiyo waxa dadku i odhanayaan ama ereyada dee dhimbiisha ah ee qofka bini aadankaa destroy garayn kara ama ciil ku kalifi kara, dhiigga ku kicin kara, ee markiiba kamaradda intuu ishordhigo isaguna uu mantagayo, ma garanaysaa, ka badi aad soranaysid. Weligay sidaa ma samayn noloshayda. I'm so proud of the person Ilaahay iga dhigay. It's not fun, but wallahi weligayna waa waxaan u dhashay inaanan, ma garanaysaa, la tirsan dadka. Markaan showgayga yar ku jiro, qaar dulaysta oo soo yaro galgalo sidhaahda showga ka leexi, waan dadkan kaga qosliyaa inaan la kaftamo. Laakiin caadiyan ma idhaahdo hebel u jawaab ama heblaayo u jawaab. Dad badan baa markaa isku daya yaa ka sii dara oo ka sii dara oo ka sii dara oo ka sii dara si aan ugu soo jawaabo. Fadxiyaa inaad u jawaabtay doonaysaa ama inaad u jawaabto. Habeenkii xalay ahaayoo tegey, habeenkii xalay ahaayoo tegey, Habeenkii xalay ahaayoo tegey, waktiga aan qofkaa kaga fikirayo, aan meel ugu fadhiisanayo, isu soo diyaarinayo, isu soo qaadqaadayo, aan wax ugu soo duubayo, 100 waxoo ka wanaagsan baa noloshayda ku jira oo ka qiimo badan oo ka qurux badan oo waktigayga u baahan, attentionkayga u baahan, you know what I mean? Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan doonayay inaan idin xusuusiyo. I know dhaqankeenna isu jawaabku waa wax qayb weyn ka ah iyo isbaacsigu iyo, ma garanaysaa, and inaynu we like to be in control, qofka hadalka ugu dambeeya inaynu inagu noqono qofka, ma garanaysaa, haddii la kala tago ama xataa arrimaha qalbiga markay noqoto, inaynu isku dayno inaynu qofka xejisano, qofka haysano, carruurteenna iyagoo waaweyn xataa oo qaangaadha inaynu daba cararno. Haddaan nolosha wax ka bartay, noloshu waxay bartay inaanad waxba adigu xejin karin. Waxa keliya aad xejin kartaa, waxa keliya aad isku dayi kartaa, weliba marmar kaa farabaxsanaya, afkaaga iyo adinkaaga, your actions, your actions. Waxa keliya aad controlsha waa adiga, sida aad uga falcelinayso waxyaabaha qaar. Qof bini aadana ma controlshid, ama jeclow ama nabcow. Sii daa inta goori goor tahay. I wish in cid ii sheegi lahayd intan when I was younger, inkastoo waddankan dee anigoo yaraan soo galayoo bini aadano kale aan early on, waqti hore la dhaqmayo, waxyaabaha aan isleeyahay kuu shaqaynaya wanaagsanna ka qaatay, wixii aan isleeyahay dee kuma quseeyaan aan iskaga tegay. And waxba ha iska daba ridin. Wax allaale iyo waxaad iska daba ridaysaa ma jirto. You have no control over anything. Wax aad awood u leedahay inaad isku sii dhejisaa ma jirto. Wax walba oo aad daba cararto oo aad baacsato way kaasii cararaan. Ubadkaaga ha noqdeen, guurkaaga oo wax kasi noqdaan ha noqdo, businesskaaga oo, ma garanaysaa, wax kasii yihiin ha noqdo. Adigu intentionskaaga, sidaad wuxu doonayso, Ilaahay u muuji, Ilaahay uga dhig clear, ma garanaysaa? Laakiin ha iska daba ridin, because the more aad iska daba rido, markaad iska daba rido, it's like kubad ama buufin. Weligaa biyaha dhexdooda maku qabata? Buufinkaa yaree khafiifkaa xataa kuma hayn kartid biyaha hoostooda. Bum suu usoo boodayo, marba kaaga soo boodayo, marba kaaga soo boodayo, adna awooddaada aad isugu sii geenayso, uu kaaga soo boodayo, marka dambe wuu kaa farbaxsanayaa. Noloshu waa sidaas oo kale. Wax walibana waa sidaas oo kale. Waxa adiga kaa soo go'aya ama go'aanka aad gaadhayso ama waxa aad odhan doonto ama sida aad u odhan doonto, intaasun baad awood u leedahay. Intaana Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay ku waafajiyo sida ugu wanaagsan, inuu Ilaahay ku waafajiyo. Laakiin waxba ha isku sii dhajin. Wax walbood energygaaga ku jeediso, yaa ood istiraahdo awooddaada isugu gee oo, ma garanaysaa, soo qabso, soo xejiso, waa kaasii cararayaan. Markaad istaagto, energygaagii aad soo ceshato, wixii kaa cararayey ama qofkii kaa cararayey, siduu doono ha ahaadee, including haddii lacag la'aan iyo businesskii wax kaasi noqdeen iyo waa aad islahayd halkan ka qaado, halkan ku bixiyo, halkan ku buuxiyo, halkan dib haddaad uga wada istaagto, bal isku day. Qof hadduu ahaa wuu dareemayaa inaad ka hadhay. Waxaa laga yaabaa iyagu inay kula soo hadlaanba. Yaa waa qofkii kaa cararayay. Why? Because energygii baad la laabatay, baacsigii iyo culayskii ayaad ka dulqaaday. Qofkaasi waxaa laga yaabaa, waxay u badan tahay, laga yaabaa maahe, inuu Intuu istaago, notice gareeyo, dareemo, "Huh, hebel ama heblaayo ima daba cararaye ama ima daba socotee, maxaa dhacay talo? Huh, aan ka war doono." Yaa ama ubadkaaga ha ahaadaan ama shiqsi jacaylkaaga ha whatever uu yahay. And financially hadday noqoto, marka culaysku ku saaran yahay, aad wixii dul taagan tahay, aad isleedahay xaggaad ka keentaay, ee indhuhu ku soo baxaan, ee madaxu ku gariire, ee aad isku buuqsan tahay, ma heli kartid xalka aad u baahan tahay. Haddaad laakiin dib uga fadhiisataa, tidhaahdo, "Ilaahay baa arka," Ilaahayna mar walba go'aanka ugu wanaagsan iyo, ma garanaysaa, waxa aniga ii wanaagsan ayuu mar walba ka shaqaynayaa. Qorshuu ii hayaa, qorshihiisuna waa the best, always the best for me. Qorshihiisu u sii daa, shukaanta u sii daa, Ilaahay ha xalliya. Ilaa wadaan kuu dhiibay, waxba kaama qarsoona. Dib uga istaag. Ballan waxaan kugu qaaday inaad arki doonto wax isfurfuray, meelo aanad ka filanayn oo wax iska furfureen. Adaa yaabi doona, wallaahi bilaahi tallaahi, adaa yaabi doona. Meelo aanad ka filanayn ayaa lagaala soo xidhiidhayaa, xalal aanad arkayn ayaa iskaa tusaya. Wixiioo furfurmay. Waad maqasheen kelmadda la yidhaahdo ama odhaahda la yidhaahdo, "This too shall pass." Waxna ma joogaan adduunka. Wax jooga oo nagaada forever halkii taagnaadaa ma jiraan. Marxalad kastoo maanta ku haysataa, hubaal weeye inay tegayso, hubaal. That too shall pass. Taasina way tegi. Wax tegaya maxaad isaga daba ridi oo temporary ah? Ilaa innagaa temporary ah oo tegaynaa. Wax waliba waa temporary. Xataa qofka aad jeceshaad baacsanaysaad daba cararayso, xataa haddaa is heshaan, waa temporary, because geeri iyo nololba waa lagu kala tegaya. Haddaan nolol lagu kala tegin, geeri baa idin kala kaxaynaysa, hubaal. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu Ilaahay inoo kala fogeeyo, obviously, Ilaahay idankii beryaha isu keendaayo. Adduunkan socdaalkan aynu kusii wada marno, Ilaahay idankii. Dad wax sii socda oo adigu aanad awooddeeda lahayn ha isku dhibin, ha isku dhejin. Relax. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ogaaday wax walba oo aan faraha ka qaado, aan dhahdo Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisay ku jiraan, waa sidaan doonayo, siduu isagu ila jecel yahayna waa sida ugu wanaagsan. Faraha uga qaado. Inta badan sidii aan jeclaabayba noqotaaba. Yaa marka ay noqon weydo sidii aan markii hore jeclaana, slowly but surely, tartiib tartiib, waxaan arkaa iyadoo wixii aan doonayay aan isku dhejinayay yaa shaaca marba la iiga yara qaadayo tartiib tartiib inaanay wixii wanaagsan ahayn. Markaasaa markaan dib u eegaan dhahdo, "Allah, haddaad iminka arrintii, ma garanaysaa, marxaladdii sidii aad doonaysay ay noqon lahayd, sidaad ahaan lahayd haddeer? Yaa iga saara haddeer? Ilaahu iga saar," baad odhan lahayd haddeer, because Ilaahay waa sii ogyahay wax walba. Mar walbana adiga waxa kuu wanaagsan buu ka shaqaynayaa. Waxa kuu wanaagsan, Allahu akbar, waxa kuu wanaagsan buu ka shaqaynayaa. Markaasaynu ku qabsannaa wax aan inoo wanaagsanayn. It's like waalidka inta badan, we know what's up there, we've been there, done that. Waynu soo marnay marxalad kasta. Ilmahaaga waxaad doonaysaa inaad ka ilaaliso in la maago, iskuulka lagu caayo, physicalkooda in wax laga sheego, dabeecaddooda in wax laga sheego, in la bully gareeyo in any way, shape or form, dadnimadooda siday u eg yihiin Ilaahay u abuuray, maankooda si kastaba ha ahaato, qalbigooda aad jeclaan lahayd inaad ilaaliso so they never Have to feel heartbreak sidii adiga kugu dhacday, ciilkii iyo cidhiidhigii aad dareentay, because xanuunka weyni ma jiro heartbreak. It's not physical pain. Heartbreak is very, very painful, different kind of pain. Xanuun aan xanuun caadiya oo la taaban karo ahayn oo la dhadhamin karo, laakiin haddana waxa weeyaan qofaad qalbigaagii, naftaadii la doontay, siisay, isna sidaasoo kale kugu ahaa, oo haddana si yaroo sibiqa bay ku kala siibataa had iyo jeer, dhankay doontaba ha ka siibantee. Inta badanna waa misunderstanding, isfahan waabaa dadka kala kaxeeya, wax yaroo bilaa micnaa. Quudhsi baad dareemaysaa. You know what, that's what makes people feel pain, waa quudhsi. Quudhsi bay dareemaan dadku, like, "What's wrong with me? Maxaa aniga iga siya?" Subxaan Allah, waxba kaama siya. Maybe waxa uun intaasun baa Ilaahay ka waday adduunkan inaad ku kulantaan, waxaad jeceshahay, waxa kuu wacan, waxa kale in lagu kala tuso. Training bay kuu tahay. It's not a mistake. Maaha mistake, never a mistake. Laakiin haddana waxaad doonaysaa ilmahaaga inaad ka protect garayso. I tell you, waxaan idiin sheegayaa, waalid marka aad tahay, adduunka pain kasta adiga, xanuun kastoo adiga ku soo maray iyo heartbreak kastoo ku soo maray, carruurtaada haddaad ka dareento ilmahaaga heartbreak ka sii weyn xanuunkaasi kii adiga kugu dhacay, ka hortag baad is odhanaysaa. Inta badan waalidku protect them, si aad uga ilaaliso iyaga. You can. Qof waliba waddadiisa socdaalka uu ku yahay isagaa maraya. Marar waad wada maraysaan, laakiin experiencekiisa isagaa helaya, isagay gooni u yihiin, kama ilaalin kartid adigu. Marka waa sidaasoo kale, waalidku waxay isku dayaan ilmahooda inay dhibkii ay soo mareen iyaga ay ka ilaaliyaan, kamase ilaalin karaan, because qorshaheennu is not the best. We can try, but awooddeedii ma lihin. Qofkani waa qof gooniya oo adiga kaa duwan. Experiencekiisa iyo marxaladaha loogu talagalay wuu marayaa, ila isaguba socdaal buu ku yahay halkan, imtixaankiisii ayuu marayaa. But you do the best you can, because carruurtu way ku ilaashanayaan, always way ku eegayaan. Hadal wax kuma qaataan carruurtu. Nin caan ah oo James Baldwin la odhan jiray, African American author ahaa, wuxuu yidhi, "Children may not always listen the advice of their parents, but they never ever fail to imitate their actions." Carruurtu mar walba ma dhegaystaan ama ma qaataan ama ma maqlaan ama uma dhegtaagaan waanada waalidkood, laakiin marna kuma guuldaraystaan aragtida inay daawadaan actionskooda, sida ay u dhaqmayaan. Dhaqankeenna ay qaataan, nood odhaahdeen. Markaan ku noqdo sida Ilaahay subxaana wa tacaala innaga inoogu qorsheeyo wax walba ee inoo ilaaliyo, because Ilaahay wuu arkaa wax walba. Noloshana dee inaynu socdaal ku nahay isagaaba inoo soo diray, imtixaankana isagaaba ina marinaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala adigoo waddadii maraya oo sidaa u socdaa, waxaa laga yaabaa inuu sidaa kuu soo duwo, because halkaas kuuma fiicna, waxbaa taagan. It's just like that, sidanaa laguu soo duwaya. Haddaad laakiin isku sii dhejiso halkaa inaad marto ood isku soo taagto, waa laguu sii daynaya. Ilaahay ku khasbi maayo, waa lagu fasaxayaa. Wixii yara adkaada dib uga guro. You don't necessarily have to walk away. Khasab maaha inaad ka tagto, but sii daa, just sii daa.